Sawirkan waxaan soo dhigay Facebook pagekeena. Weliba waxaa runtii dad badana ka falceliyeen, iyagoo dad qaar ay dhahayaan taagabeel hawaana wadaa, maxaa saa noogu galaysaa? Waa lugta labaad marka la ciyaari doono Champions League oo lagu ciyaari doono gurigeyga waay. Sida aniga aan jeclaan lahay iyo sida mucaaradka ay jeclaan lahayn waay. Dhowr sawir oo nuucaana jiro, mid kasta hadduu Ilahay rabo isla fiirin doonaa see kuwee suurtagal ah. Kuwa badan horta waa isku kalsoonaayeen qaar, yani adi afar sawir ilaa saddex sawir aan soo dhigay. Kuwa badan waxay ku hayeen taagabeel aniga waxaan uguma dhici karaan. Kuwana way cabsanayan, waxay ku hayeen sida Liverpool oo kale, warniyo waxaan hanoo saadin ay ku hayeen. Ninkii awood badan leh saadaal kama cabsanaya oo xooggiisa iyo xanihiisa uu runta u fuuli doono. Hadduu Ilahay yiraahdo sawiradaas waa isla fiirin doonaa. Sidoo kale Sasney aabihiisa oo waraa, Sasney aabihiisa oo nool yahay, Sasney aabihiisa ugu dambe soo hadlay, ninka waqtiyada ugu dambeysa ahaa midka ugu hadlay badnaa markay noqoto dhanka goolhayaasha, aabihiis aa soo hadlay. Talow muxuu leeyahay is leedahay? Wallahi waa isku egyihiin. Ka waran maadaama kulankii PSG iyo Liverpool ciyaar xiisa badan ee halka ay ka dhacday, maadaama Arne Slot lagu eeday in kulankaa uu fulnimo ku ciyaaray, inkastoo uu projectiisa uu kusoo guuleystay, haddana asagaa hadlaya waayay. Kulankaa muxuu ka yidhi? Qaabka uu kusoo baxay maxay ahayd? Qaab nasiib ma ahayd mis qaab awood mis maskaxay ahayd? Hadalkan u wado taageerayaasha kooxda Real Madrid waa mid 100% ay ku farxi doonaan waaye, waana Xabi Alonso iyo arrin la xiriirta waaye. Joshua Kimmich iyo Arsenal arrinkooda intuu marayaa? Ugu dambeyn arrinka Kimmich iyo kooxdiisa ka soo korortay waxay niyad ku tahay qof walba oo raadinayay Joshua Kimmich. 26da bishan waxaa ciyaari doono Argentina iyo sidoo kale xulka Brazil a ciyaari doono, mid ka mid ah labada kooxood ee lagu jecel yahay markay wada ciyaarayaan halkaana, khaasatan marka horeba yani Americas marka horeba boonigoodu yani wuxuu ahaa booni iska adag uu ahaa, haddana iyadoo ciyaaraan ka waran Messi iyo sidoo kale iyo Neymar, waa wax runtii aad loogu farxa, waa runtii daawashadan ku qurux badan leh waay. Kulanka waa isla fiirin doonaa waxii ugu dambe kubadda cagta, suuqa iibsiga, wixii hadda aan kusoo sheegay iyo dhammaan iyo waxyaabo kale aan ku dari doono hadduu Allah wadale uu ka raali noqdo. Haddii markaa muuqaalka weli like saaran, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe saarto oo aad gamalka ofarto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkeena. Waayo hal mar horta aan ku hormarno dhanka sawirada, hal mar ku hormarno sawirkaan ujeedid waa sawirka kooxda PSG iyo sidoo kale Real waaye. Waa sida jeclaan laha inaa dhacdo waaye. Ar habeenkan saan hadday dhici laheedaa, habeenkan farxad iima dhinaan lahayn. Wiilka Simeone aa laba gool loo dhalin doono, sidoo kale Lena dhalin doono, Sorloth iyo sidoo kale Angel Correa aa goolashan dhalin doono. Shantaas gool arrintii ugu badan doonaa iyagana hal horni horta ninka sawirkaasi oo la joogo, wallahi billahi iyaga lixdii kow daqiiqa waxay helaan rigoore helaa, Mbappe oo khasaarinaya. Inkastoo marka waxaan ay football ay yihiin, haddana arrinkan arrin suurtagal ma in Real Mbappe waxaas wata shan u dhiibaa, wax aqliga runtii galaa maahan. Tan suurtagal maaha, waa ka soconinaa. Waayo marka tan ka waran 5-2 gool, aggregate-ka 5-3, bal ka waran, ma dhici kartaa talow? Ciyaarta waxaa goolasha dhalin doono, saddex gool waxaa dhalin doono Cusmaan Dembele. Wallahi muxumo Cusmaan Dembele habeenkii hadda soo dhaafay oo 4-3 dhalin karabe. Sidoo kale Ramos oo asaga nin balaayo ah aa laba gool dhalin karaa leeyahay, kii waa Portugiis, kii Portugiisku hano. Sidoo kale iyagana laba waxa u dhalin doono Dominic Szoboszlai iyo Alexis Mac Allister. Tan marka bal ka waran, ma dhici kartaa mislada talow? Aniga ahaan yes, sababtoo ah habeenkan kii ka horeebay ay ciyaarayeen, habeenkii ciyaarayeen ee Liverpool iyo PSG, 10 shuuro on target soo laguma hel. Alisson Becker badbaadi maahan, shan iska dhaafay, todoba xitaa la geelahay kooxda ee laleeyahay Liverpool. Soo marka hadday u ciyaaraan PSG sida habeenkaas ay u ciyaareen, ilaa ada habeenkaas iidmaan mugta, haddii habeenkaas Alisson ku badbaadiyey, isla sida haddana hadday raggan u ciyaaraan habeen kasta Alisson Becker ma ku badbaadin karayo. Nasiibka mararka qaar chance maaha, nasiibka wuxuu ku leeyahay walaalow igu reja xaniyaaga fuul ku leeyahay nasiibka. Soo marka tan waa suuragal aan ahaan waa, laakiin tii Real iyo Atletico suuragal ma ahan. Okay, midaan Barcelona ka waran, miyay suurtagal tahay? Waa fiirinayna. Marka tan waxaa leeyahay 2-0 aruntii yani kusoo balin doontaa, weli iyagoo yani joogaan Barcelona gurigooda. 22 daqiiqa markaa marayso Ronald Araujo rooso qaadan doona. Dadka qaar waxay leeyihiin Taco Bell Araujo asaga roosaha dhakhtar ma u qoray, xitaa haddii khiyaali tahay xataa roosaha asaga miska qaadanaya leeyahay Araujo. Tan suurtagal waaye, aggregate-ka 2-1 waa iska macquul waaye in Benfica inta is adkayso Barcelona marka haddii rooso qaadato tookada hore Barcelona ee yani rooso markay qaata u marta ee badis, iyadan habeen kasta iid maahan. Waxaa laga yaabaa haddii markaa rooso qaataan in Benfica ka faa'iidaystaan laga yaabaa oo Balfadhis iyo Coca Cola ay ka dhaliyaan, sidaas tartanka looga cirib tiro kooxda Barcelona. Laakiin niyo waxaan dhan waxaa waaye, waxaan dhan Real waaye. Kooxaha haddaan soo tiriyey, Real, Liverpool iyo Barca, wax sahlan maaha in laga badiyo. Bal xitaa Arsenal, yarka sawirkaan sameeyey ama qofka sawirkaan sameeyey, xitaa Arsenal kamuusan harin. Ka waran Arsenal oo kulanka hore 7 gool miyaa kusoo badiyeen, muxuu kulanka haddana ku dhigay? Wuxuu dhahay markaan haddana 8-1 waxaa kusoo badin doonto kooxda PSV Eindhoven, aggregate-kana wuxuu noqon doonaa 8-9. Goolasha wuxuu dhahay waxaa goolasha ku bilaabi doono Cyber, mid ay dhahayaan Timber own goal iska dhalin doono, mid ay leeyahayn BB oo kale oo laba gool dhalin doono, Til Calafiori own goal iska dhalin doono iyo Ivan Perisic oo runtii dhalin doono sanadkiisa laba gool 89 daqiiqo iyo 90 plus 1 runtii u kala dhalin doono. Iyagana hal gool keliya waxa u dhalin doono Wariiri. Sidaas Arsenal tartankan ay u hardi kartaa. Marka waxa yarkan uu dhan waxaa laga yaabaa in hal mid le uu suurtagal ay ka taala. Aniga ahaan kulanka Liverpool iyo kulanka Barca No, kulanka Liverpool suurtagal waa, sababtoo PSG habeenka aan arkay qof kasta madaxuu gacan saartay. Yani kulankaa keliya waa aamini karaa, laakiin kulamada kale dhan sida Barca, kan Atletico iyo sidoo kale kan Arsenalba in kuwaa suuragal maa, laakiin kan Liverpool markasta waxaan dhihi karaa PSG khatarteeda wadataa oo suurtagal waa. Dhan kaleeto, macalin Arne Slot marka muxuu ka yidhi kadib markii ay ka badiyeen kooxda Paris Saint-Germain? Muxuu leeyahay? Ma awooday kaga badiyeen? Mana maskaxay kaga badiyeen? Muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay habeenka annaga nasiibkeena ku badinu yidhi, waxaan ku badinay nasiib. Habeenkaa wuxuu yidhi anaga badan nasiib ay kuleen yidhi, waana wax saxa waaye. 10 shoot on target marka kooxdaada lagu rido, wax kale oo ku badbaadin kara malaha inuu Ilahay ku badbaadiyo mooye. Marka xagga Rabbi ay ka badbaadiyaan dhihi karaa kooxda Reds ma ahane. Hadday caadi ay ahaan lahayd, sida caadiga kale haddii loo fiiri lahaa, PSG habeenkaas ceeb weyn ay u geysaneed. Weliba Liverpool inta Alisson uu badbaadiyay, haddii PSG ay dhan laheeda xitaa, wallahi lugta labaad Anfield lama gaari lahaynba. Haddii shan gool lagaa kici lahay iyo eber ama shan gool iyo gool haddii lagaa badi lahay, lugta labaad maxaa tarreed? Waa maya. Laakiin hadda waxay leedihiin raja 100% ay leedihiin idinkoo badiyey. Halkaas markaad tagtaan markasta dhibaatada PSG haysta, gool kastaa dhalisiin PSG dhib ay ku tahay idinka. Soo marka ani ahaan marka waxaan qabaa in Liverpool kulanka ay isku dayaan in markasta ay gool ay raadiyaan. Markasta Liverpool ay kulan kasta ay gool dhaliyaan, waa mar kasta oo PSG ay niijawaan waaye. Xitaa haddaa adinka bilowdana ka macaan waaye, waa mar kasta oo PSG ay niijawaan waaye. Laakiin haddii ciyaartiin 0-0 ay tahay oo adinkana daafacaa gashaan sida kulankii ugu dambeey aad yeeshaan oo kale, waxaan aaminsanahay, warkaan iga qor, ciyaarta hadda amaan la gaar waa may. Hadday kulanka hadda sida ay daafac u galaan oo kale, Liverpool iyagoo gurigooda joogaan daafac u galaana, Liverpool waa ku daysa tartankan, waa isaga harta. Warse u booteynaya maqlan miya macalinka ee Luis Enrique u booteynaya maqlan miya? Ashraf Hakimi u booteynaya maqlan miya? Barcola iyo Kvara si ahayn ma ogeen miya? Wax walba oo dhibaato ah meeshaas ka dhici karo. Hadday Liverpool kulanka ay daafac ay galaan, anaa kugu damaanad qaadaya in Reds gabi ahaan bay tartanka isaga bixi doonaan hadduu Allah uu daray u karaali noqdo. Laakiin hadday kubadda la qabsadaan Luis Diaz iyo hadday kacaan iyo Jota iyo sidoo kale Nunes iyo hadday kacaan iyo Salah iyo, waxaan aaminsanahay in Liverpool ay meel saari karto kooxda Paris Saint-Germain. Laakiin hadday daafac galaan, waxba uma taali doonaan. Adduunka niyow nolosha caadiga waxaaba hal mar wax ku toosaan, mar kale kuma toos doonaan. Haddii hal mar aa wax ku heshid, wax mar kale kuma heli doonto. Marka haddii kulanka hadda ugu dambeysa oo daafacan aa gasheen, Alisson Becker uu idin furtay, habeen walbo iid maahan oo habeen daa'in ah Alisson Becker habeenkiisa maaha. Ma og tahay 26-ka Maarso 2025 inay wada ciyaari rabaan labada kooxood ee kale ah Argentina iyo sidoo kale Brazil? Kulamada noocan oo kale ah ani waxaan dhihi karaa xulkan, xulka markay ciyaarayaan waa xulka El Clasico, xulka waan dhihi karaa kulankan, waayo Messi, Neymar meesha joogo inta badan leh. Hadda haddaa iska dhaaf YouTube, haddaa ku qortay TikToka "Brazil vs Argentina fight" leh, haddaa raacaysid Ingiriis, ninka luqadda Ingiriiska fiican waa tahay, qof waxbartana waa tahay, fight leh haddaa gadaal kaga digtid, waxaa arkaysaa Antony oo inta far laga gelinaya. Antony maarata oo hadda amaada ku joogo Real Betis maarata, akun ma lakuna ko lahay inta far ka gelinaya Antony. Neymar oo la istaajinaya, Neymar inta loo qaado ah, haddana markuu dhaco Neymar masturayo, Neymar sidiisa loo istaajinaya. War Argentina niyo kubad ma dheelaan, Argentina qataata waaye, Brazilna ka wadaran. Marka kulan noocaas oo kale ah, xitaa waxaa jira kulan ay ciyaarayeen hadda ka hor, waa idin sheegaa, kulankaas waa soo tabiyey. Waxaa ciyaaraya kulankaas Uruguay iyo Brazil aa ciyaaraya. Darwin Núñez miduu caadi u feeraya. Marka fiiri, footballkan caadiga feer kama nuuc waay. Haddaa qof feertid, waxaa laga yaaba xataa inaa weliga Allah dib dambe aad u ciyaarin kubad cagta. Laakiin halkaas Darwin Núñez iyo taageerayaal ay isfeerayaan. Marka kulankan, inkastoo kulankan wuxuu yahay, kulankan waxaa la ciyaari doonaa 3da habeenimo la ciyaari doonaa ama 9 saac iyo habeenimo. 9 saac habeenimo markaa ciyaar usoo jeedisid, ma iska cibaadaysatid? Suurtagal maa kulankan. Xilliga suxuurtoo kale hadda Ramadaan hadda kulankan kusoo aadaa, laakiin suurtagal maa kulankan. Waxaa laga yaabaa adi qaybta dambe oo kale inaad daawatid waa laga yaabaa, laakiin inaad dhahday 9 saaca kulankan daawan, anima kula tal lahayn. Waxaan kula tal lahaa haddaa ciyaar 9 saac kusoo jeedaysid, waxaan ku dhihi lahaa iska cibaadaysaa ku dhihi lahay oo Ilaahay uu shaqo tag. Dhan kaleto, ninkii idhahayn Xabi Alonso arrinkiisa maxaa ka socdo? Wadahadala u socdaa leeyahay maamulka kooxda Real Madrid iyo sidoo kale Xabi Alonso. Kor iyo hoosba Xabi Alonso wuu imaanaya la kooxda Atletico Madrid, xitaa Don Carlo haddii uu qaado Champions League iyo haddii uu qaado La Liga. Warkan waa la yaaban yahay. Iska dhaaf wax kale, xitaa waxaa leeyahay Don Carlo wuu og yahay wadahadalka u socda kooxda Real Madrid iyo Xabi Alonso. Taasoo la micno ah Xabi Alonso markaa inay hubaal tahay inuu noqon karayo macalinka kooxda Real Madrid. In Xabi Alonso u imaadana kooxda Real Madrid waa wax u qurux badnaan waaye kooxda Barcelona iyo dhammaan, xitaa anoo Atletico taageero iyo ma qurux badno, waayo ninkan ninka asagoo jooga kooxda Bayer Leverkusen waa u diida waa in Bayern Munich ay ka badiyaan waaye. Bayern Munich ninkan waayihiisa 7 kulan camal la ciyaar, weligiis kamaysan badin. Habeen dhaxas bisay ka badiyaan markii joogo Champions League. Xabi Alonso marka macalin iyo bar waaye. Waxaan aaminsanahay in macalinkan maalinku soo caga dhigto kooxda Real Madrid wax badan uu kooxda u qaban karayo, khaasatan Endrick iyo Arda Güler iyo farxadooda, waayo chance fiican ee runtii ay heli doonaan. Habeen dhexdaas markii ay wada ciyaarayeen tartanka Europa League 16-kiisa lugta koowaad, labada kooxood ee kale ah Manchester United iyo sidoo kale Real Sociedad, albitraha ciyaarta runtii markii la gaaray xilliga afurka wuu joojiyey, maadaama kulankaas laba ciyaareen oo Muslim ay ciyaarayeen oo kale ah Mazraoui oo u ciyaara kooxda Manchester United iyo sidoo kale Yarkaas kale Nayan maan lahaa, asagana u ciyaaro kooxda Real Sociedad. Marka waxa ay sameynayaan hadda fiiri, tartanka Yurub oo kale, Champions League waxa laga sameynaya oo kale, sidoo kale horyaalka Premier League oo kale, Turkiga oo kale, Belgium oo kale, waxa ay sameynayaan maamuladooda caadi maahan. Halka kuwa Faransiiska ay dhaheen: "Annaga waxaas waxa naga gala ma lahan, wax la joojinana ma lahan, kubaddiina ciyaara, ninkii afura iyo waxaas waa markii hafkaambi la maro ama markii ciyaarta dhamaato ha iska afuro," ay leeyihiin iyaga. Marka runtii waa la kala tagay, orodna maaha. Ninkii ahaa Szczesny oo wacdaro qurux badan runtii ka dhigaya gegada garoonka Camp Nou iyo gebi ahaanba tartamada Yurub ee kooxda Barcelona ee ciyaaraysa, muxuu sameynayaa? Ilaa hadda ninkan waa laga badin laayahay. Maalinka ninkan uu noqday goolaha kooxda Barcelona, ilaa hadda Barca runtii waxay cagta saareen waddada guusha. Waxaasoo dhanna waxaa sababteeda lahaa ninkan ay leeyihiin Szczesny oo runtii wax qabad fiican runtii la yimaaday. Aabihiisa marka wiilkiisa isagoo ka hadlaya muxuu leeyahay? Saa hadda kuu sheegay muuqaalka bilowgiisa, waxaan ku dhahay ninkan ujeedid waa Szczesny aabihiisa. Marka muxuu asaga leeyahay? Wuxuu dhahay: "Uma baahnid inaad wax badan ka hadasho aniga wiilkayga, keliya daawo oo ku raaxayso waxqabadkiisuu yiri. Marka wuxuu dhahay ninkan warka dhawaan, wuxuu dhahay: "Wiilkayga, wiilkayga, wiilkayga ka hadlaysuunu yiri, iska dhaaf wiilkayga hadalkiise, kubaddiisa ku raaxaysto wiilkayga u taaganya." Marka Szczesny runtii u fadhisaa, weliba si 100% ee runtii ugu fadhisaa. Macalinka xulka Brazil wuxuu ammaanayaa Raphinha, weliba wuxuu u saadaaliyey inuu ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Or. Wuxuu leeyahay Raphinha sanadkan waa mid aad u khatar badan leh oo weliba halisa. Wuxuu sanadkan runtii u dagaalamayaa ku guuleysiga abaalmarinta caanka ee Ballon d'Or, waana wax sax waaye. Raphinha seasonkan hadduu qaabkan ku wada goolintiisa, caawintiisa, kooxdiisa Barcelona ay ka caawiso in yani koobo badan ay qaadaan, hubaal Raphinha runtii wuxuu soo furi doonaa stageka, waxaana lagu abaalmarin doonaa oo yani uu ku guuleysan doonaa abaalmarinta Ballon d'Or. 13 sano ka hor, Andre Lionel Messi wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikhda Champions League ee dhaliyo shan gool hal kulan, wuxuuna ka dhaliyey kooxda Bayer Leverkusen xilli kooxdiisa markaas ay ku bilisay 7 gool iyo gool. Leo Messi runtii waa magic, waana saaxir, waa sida dadka ay ku tilmaamaan waaye. Arrinkii ahaa in Joshua Kimmich uu ku biiri doono kooxda Arsenal gebi ahaanba halkan ee rajadiisa ay kusoo dhammaatay. Ninkan maalinlahaas war waxaa soo baxay in Kimmich uu ka labalabeynayo inuu heshiis u saxiixo kooxda Bayern Munich, taa cagsigeeda uu doorbidayo inuu ku biiro kooxda Arsenal. Laakiin runtii warkaa wuxuu noqday waxba kama jiraan. Hadda waxaa leeyahay Kimmich iyo kooxdiisa waxay isku afgarteen in ninkan uu kooxda uu sii joogo. Weliba hadda waxaa leeyahay wadahadalka aa meesha kasii socon doono, isagoo haddeertan wax walba ay dhamaystirtay kooxda Bayern Munich. Haddii ay maqasho marka waqtiyadii soo aadan leh Joshua Kimmich aa qandaraaska u kordhiyey kooxda Bayern Munich, aamin ninkaana marka waxaa waaye sidaas uu kooxdiisa kusii joogi doonaa, halkaas uuna Kimmich waayihiisa ku dhamaaday. Waayo Kimmich hadda 29 meelahaas uu jiraa mise 30 uu jiraa. Hadduu ninkan qandaraas sii saxiixo, waxaa laga yaabaa afar saddex inuu saxiixo, saas uu ninkan kooxdiisa waayihiisa ugu sii dhammaysan doonaa. Ninkii ahaa Rafael Leao oo runtii markaan laisku haysto, maadaama kooxdiisa AC Milan ay caddeysay inay diyaar u tahay inay iibin doonto ninkan ay leeyihin Rafael Leao, taasoo marka la micno ah haddeertaan labada kooxood ugu cadcad ee qaadan kara ninkan waxaa leeyahay waa kooxda Liverpool oo rabto in ninkan u qaato bedelka ninkii ay dhahayn Luis Diaz, oo laga yaabo asaga naftirkiisa inuu kooxda ka tagi karo, iyo sidoo kale Barcelona oo mar horeba xiiseynaysay qaadashada Rafael Leao. Marka calaa taxaal waxaa aniga aaminsanahay Barca iyo Liverpool ciddii ninkan qaadato in ninkan wax badan leh uu kusoo kordhin doono, waana argagax uga weyn ninkan. Saaxiibayaalow, markii aan arka sawirkan ilaa hadda waa aamini la'ahay oo ilaa hadda macquul galow il noqon la'dahay. Ma og tahay Champions League hadda socdo kooxda Inter Milan inay tahay kooxda goolasha ugu yar ee laga dhaliyay? Hal gool bisa laga dhaliyay. Arsenal idan afar laga dhaliyay, Liverpool shan, Aston Villa todoba, sidoo kale Bayer Leverkusen like that. Laakiin niyow ilaa hadda waxaan la yaabanahay Inter Milan say Champions League iyadoo sagaal kulan miya camal ciyaartay si hal gool bis loogu dhaliyay. War niyow Yann Sommer macalin waaye, war Yann Sommerka imtixaan waaye. War niyow markuu goolayaa uu fiican yahay, sababta yani kooxda u fiican tahay sababtaan oo kale waaye. Yann Sommerkan hadda ka hor isagoo la jiro Wolfsburg miya kooxdu ka imaana marka horta ee talow ma xasuustiyey, waa sababta ay kusoo qaata Bayern Munich waaye. Kulankaas cadaab kuu caano kusii Bayern Munich wuu u diiday inay xitaa hal gool ay ka dhaliyaan. Kulankaasna kulan runtii ahaa ma xasuustee. Dhan kaleto Karim Adeyemi, mid ka mid xidigaha uu fiican kooxda Borussia Dortmund, Juventus, Napoli, Chelsea, kooxa badan ayaa yarkaa xiisanaya. Weliba lacagta lagu heli kara yarkan aaday u yar tahay oo wax ka yar 40 milyan waaye. Laakiin aniga waxaan sii saadaalin karaa in ninkan uu aadi karo kooxda Napoli, waa haddaasan wax isbedeliyo. Waayo Napoli markii uu ka tagay Kvara waxay u wareyseen Garnacho, way ku fashilmeen, waxay isku dayeen qaadashada Karim Adeyemi, laakiin markaa u noqon weyse. Laakiin markaa waxaan isleeyahay armi ani qaadan karaan isleeyahay kooxda Napoli, waayo iyaga u baahan bedelka Kvara. Ninkan u jeedin waa Richarlison waaye. Soo ibbixiisa ninkan anaga waxaan ku baranay kooxda Everton xilligaas mar wuxuu ahaa runtii nin khatar badan ninkan ahaa. Waxaa is dhahaa ninkan hadduu kooxeen u aado khatar uu noqon doona, laakiin Tottenham aa qaadatay ninka dhanba indhahu geb ka noqdo, yani waxa uu qaban waayo. Hadda marka waxaa leeyahay kooxdiisa hore Everton markaa ninkan rabto inay dib u soo ceshtaan, waxayna rabaan dhammaadka xilli ciyaareedkan inay wadahadal la furaan kooxdiisa kooxda Tottenham si ninkan ay u qaataan. Dhan kaleeto ninkan ujeedin seasonkan waa kacsan yahay, waa xidigii hore ee kooxda Juve ee Moise Kean. 15 gool miya mise 16 gool miya uu seasonkan runtii uu sii maraya oo markii la joogo yani Serie A gool badan ninkan uu leeyahay. Laba kooxood runtii isku haystaan waa kooxdan Newcastle oo rabto inay ka dhigto bedelka Isak, sidoo kale Tottenham iidan ninkan way xiiseynaysaa. Marka labadaas kooxood runtii ku dagaalamaya qaadashada xidiga horteeda ka muuqda ee ah Moise Kean. Kooxda West Ham iyadana waxay isku dayaysaa soo qaadashada xidiga ee horteeda ka muuqda ee Tammy Abraham, oo amaah ku joogo sida aan rajaynayo kooxda AC Milan. Iyada iyo sidoo kale kooxo badan oo runtii oo dhowr kala xiiseynaya, laakiin West Ham runtii markasta waxay muujinaysaa xiisaha faraha badan ee u qabto soo qaadashada Tammy Abraham, xidigii hore ee Chelsea. Ninkan markuu soo baxay khatar loo maleynayo, laakiin marka dambe asagana wuxuu noqday shacab. Waxay isweydiinaysaa, warniyo, maadaama ninkii Leicester, ninkii ahaa Ruud van Nistelrooy, kooxda Leicester City uu xaalad adag u geliyey, isagoo weliba dhawaan loo magacaabay macallin kooxda Leicester City. Waxaa markaas weydiinaysaa, waxaa is leedahay, talow markaan ninkan mala burin karaa ama macalinkan mala burin karaa is leedahay? Taa laakiin suurtagal maahan, waayo waxaa jira xataa war hoose la sheegaya maamulka kooxda Leicester City inaysan marnaba yani maskaxdooda aysan ku jirin inay macalinkan ay shaqada ka buriyaan, waayo macalinkan hadda kooxda imaaday, macalin hore oo jira la buriyaa jiray. Soo marka suurtagal ma in macalinkan marka la buriyo. Taa awgeed marka waxay door bidi karaan in ninkan uu kooxda sii joogo. Hadduu toosi waa kaasa, hadduu toosi waayana markaas Serie B la isla aadi doonaan. Isagana wuu caddeeyba xitaa kooxda inuu la aadi doono Serie B. Marka Ruud van Nistelrooy xaaladda ku adag. Waxaan rajeynayaa in inta ka dhiman seasonkan ay kooxdiisa ay toos doonto, ayna ka badbaadi doonto Serie B. Marka asxaabtida qaaliga, aad wanaagsantihiin. Waxaan jeclaasta marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo, hadduu Allah wadila karaan noqdo. Haddii markaadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hana ilowin bartiina YouTube kana subscribe dhahdo oo aad gama ku furto. War wanaagsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela. Nabad.